Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayna maanta waxa cusub Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu jebiyey oo celebration u sameynaa 250 win, 250 oo guulaysi oo 349 game waaye. Wuxuu ku garaacay Alex Ferguson iyo macallinkii hore ee Arsenal, Arsene Wenger. Ninkan wuxuu muujiyey inta yarow joogay 2018 ilaa hadda waxyaabaha cajiibkaa oo ka sameeyey Manchester City. Waa waxyaabo muuqda, taktiiga ou keenay, horumarka uu ka sameeyey, koobabka uu qaaday. Haddana macallimiintii waaweynaay ee laga dambeeyey Premier League-ga, Ferguson iyo Arsene Wenger iyo macallimiintii khubarada cajiibka ahaa oo rikoor ku jebiyey. Hadda wuxuu sameeyey celebrationkaas oo 250 guulaysiga ah iyo 349 game waaye. Waxa uu intaas ku sameeyey waa ninka ugu dhaqsaha badnaa oo intaas ku sameeyey. Waa macallin cajiiba ninkan, inkastoo dadka ay ku xantaan ay dhahaan ninkan wuxuu isticmaalaa lacag oo kooxo ciyaartooy uu soo gataa, kooxo badanaa ciyaartooy soo gato oo lacag tiro badan bixiyey, hadday Chelsea noqoto, hadday Arsenal noqoto, haddii ay noqoto Man United, waxaasoo dhan lacagaha hadday Tottenham noqoto, Liverpool. Heerka uu ninkan gaarsiiyey kooxdan macallin gaarsiiyey ma jiro intaas guulaha heesto. Marka waxaan leeyahay ninkan lacag ha qarash gareeyo, ciyaartooy magac ku leh kubadda cagta ha keeno, laakiin qarashka uu bixiyey guulaheedii uu keenay, koobabkii uu keenay, Champions League u qaaday, Premier League dhowr sano isku xigtoo xiriiro u qaaday, FA Cup u qaaday, Community Shield, wax ninkan Super Cup uu qaaday, wax walboo ninkan oo koox macallin oo koox u sameeyey oo Manchester City u sameeyey. Marka waxaan leeyahay guulahan waa khibraddiisa. Ciyaartooydii haddii aad ciyaartooyda keensato oo aadan aqoonin sida loo adeegsado, waxba ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay ninkan guulaha uu sameeyey iyo dadaalada uu sameeyey waa mid oo ku talagalay inuu horay ugu guulaysto oo aadna u samaystay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Manchester City waa iskeentay. Pepna wuxuu markaan u soo hanqaltaagaa kaalinta shanaad oo soo fariistay, saddex dhibcoodaa laga.